Walaashay Umu Madrasa, adaa soo qorta, raalli naqa, waa kaa balaariye, caadiya kaaga balaariye weystiri. Xumaana u arkin, cilmiya lagaa faa'iiday, aniga aday wadada naga faa'iidayo. Okay, no hard feelings. Oo ku salaamay, qaladna u arkin inaan ka jawaabayo su-aashaada. Anigu waa jeclahay dadka inay si sax wax iigu tusi. Xusniga oo kaleeto, depressionka, dadka qaladay u fahmaan. Depressionka macnaheeda ma aha inaad diinta ka dheer tahay, macnaheeda ma aha. Waxay ku xiran tahay situationka, waqtiga meesha aad joogtid ay ku xiran tahay. Commentigana waa kuugu soo jawaabay. Ilaahayna nagu imtixaamo iyo in uu dembigeena dhaafo uu nagu ibtileeyaa xusniga. Depression waa xusn, waa xusna loo isticmaali karaa ama ham markii Carabiga loo fiiriyo. Kelmadda Englishka yeelaysa dad badan inay aaminsan yihiin wax cusub oo gaalada heleen inay tahay. No, diinteena ka horeysa. Diinteena, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaya nicmatii waradaytu lakum alislaama diina." Diinteena waxyaabahan adduunka dhan laga helaya diinteena marka horeba sheegtay. Depressionkan diinteena sheegtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam caamil xusnaa soo maray. Okay, qofka diinta yaqaano, ani siirada rasuulka laygu soo koriyey, dugsi Alqudus aan kasoo baxay, mujamaca Umul Quraana tarbiya islaamiyaan kusoo bartay. Dadka tafsiirka imtixaanka ku galaya inaa ahay, axaadiista sidoo kale, ducooyinka dhan kor laga xifdisiyay, alxamdulilah. Marka markaan leeyahay depressionkan ka hadlay oo dhahay winter depressionaa jiro because waqtiga waa mugdi, waa qorax ma laha. Cilmi ahaanaana u hadlay. Markaan psychiatriga ka shaqeynaya, dadka badanaa waxay soo xanuunsadaan xiliyada mugdiga ah. Summerka customerka waa yaryahay la iska dheh isbitaalka, annaga dhan waa wada ogaan why. Qorax ma jirto, iftiin ma jiro. Okay, so dadka caadiga guryaha joogana sidoo kaleete way ka yacni dhiigiyo qabooban iyo wadankiyo kuleel mugdi ah aa keenayso in uu dadka depression galaan. Okay, aniga maxaan sameeyaa oo dadkayga mas-uuliyadda iga saaran oo Soomaali ah? Markii la gaaro winterka waxaan ku dhiirigeliyaa inay self care sameeyaan, in ay, maxaa la dhihi jira, banaan ku baxaan, dhiigooda kuleeyaan, in ay yacni more. Markay diinta imaado, abaayoo kaleeto, Umu Madrasa waxay tiri tasbiixa la badiyo. Mar walbana tasbiixa in la badiyo aaday u fiican tahay. Diintana mar walbaba qofka biniaadanka, waxaan dhahnaa dadka diinta aan haysanin way muudaan, yacni dhimarka, cudurada dhimarka markay imaado. Dadka diinta lehna way sabeeyaan markii biyo kala laga soo qaadana. Okay, so gaalada waxay jecel yihiin dadka diin haysto. Runaan kuu sheegaa, because waxa waaye wax ka weynuu aaminsan yahay qofka. Diintaa rabtid hayso, wax ka weynuu qofka aaminsan yahay aan aaminsannahay. Okay, inuu depressionka wax jira yahay, waxaan ku dhahay situationka iyo waqtiga iyo arftliga ay ku xiran tahay. Okay, daawooyin aan kuu keeni karo arftligaaba u haysataa cudurrada dhimirka oo dhan markaan kasoo hadlo, iyo waxaa kuu keeni karo wax dhacay, banaanka kaaga imaaday aa dhici karto. So yaanan dhihin qofka diinta ka dheer depression ku dhacaa ama depression maxaa idin keenaayo. Dad badan aa markaasi shaki ka gelinaynaa diintooda iyo iimaankooda. Rasuulkana inuu sala Allahu alay wasalam dhaho caamil xusna, caam dhan u bixiyo, maxaa keen hadduusan jirin? Okay, depressionka sababaha keento waa sababaha aan hadda hore idinkugu sheegay: wax banaanka kaaga yimaado iyo wax gudahaaga arftli kaaga imaado, yani wax sabab wax u ah ama wax adig gudahaaga ka imaado oo ah arftlit oo jarooyin kala wato. Okay, depressionkana waa tillstånd, yani wax markaas joogayo, waa diagnose oo ma aha forever soconayo. Antidepressiva looga bixi karaa, lifestyleka oo bedeshaa uga bixi kartaa. Waxaan kaloo kaaga yaabinayaa, mataqaana imaamka masjidka ma ogtahay inuu ku dhici karo depression? Waa imaamka masjidka shanta waqti dadka u dujinayo. Depressionka wuxuu ku dhici karaa shuyuuqdu ku dhacaa. Ar sheekh ku dhahayo depression ma jiro. Waay aad ducooyin loo keenay hadduusan depression jirin? Waay ducooyinka akhrisaleed lagugu sheegay? Because dadka ma dhihi karno waxaa ma jiro, because haddaysan jirin maxaa loo keenay xal? Maxay diinteena aada uga hadash? So waxa waaye, is okay, depression hadduu kaa waa ka bixi kartaa. Okay, dadka qaar heer dad iyagoo muslimga heer waxay gaaraan depression dartiisa dabaq iskaga tuuraan ama waxyaabo kaleeto dhimirka ku saabsan. Okay, so ma dhihi karna diintooda hooseyso. Markaasita maskaxdooda tillståndiga ay ku jirto waa okay. Maskaxdan way yar tahay, maskaxdan way yar tahay, saa u malaynaysiin dhan ma aha, aad ay u yar tahay, jirkeenoo dhan ayna xakuntaa.
So go'aamaha qofka markaas uu gaaray waxaa la fiiriyaa situationku markaas ku sugnaa, maskaxdiisa xaaladda ay ku sugneeda la fiiriyaa. Cudur walbo waxaa ogaatiin oo dhimirka ku saabsan wuxuu la mid yahay cudur walba oo korka ku saabsan, bas wuu ka dhib badan yahay. Diagnose in la siiyo way adag tahay, dadka inay ku fahmaan way adag tahay, faamilkana ceebay u arkaan. Laakiin ani ahaan Yaasmiin, cudurka jirka ku dhaco iyo ka maskaxda ku dhaco isku mid ay ii tahay, isku mid ay ii tahay. Qof walbana waxaan dhihi lahay saas u arag. Dadka kama liidatid, kama iimaan hooseysid. Okay, qofka intaas ka badan ku dhaho jaahil asaa ah, asaa jaahil ah, because dadka maadaama ay yani Sweden oo kale hadda boqol waxaa loo arkaya wax ceeb ah, wax qofka inuu keenayo inuu demon ay galeen, shaydaan galeen in ay tahay waxyaabahaasiiti. Okay, aan la aaminsanaa. Annaga marka meeshaasaan joognaa, dadkan ay horteena soo joogeen. Marka taariikhyada iyo historyga lagaaga sheekeeya dhe ninka mid oo soo sheegay bacteria alle magaciis muxuu ahaa? Nin waalan waayaa la dhah bacteria inay jirto ninka soo sheegay. Marka waxaa waaye cudurada dhimirka waa cudurada jirka. Ilaahayna inuu ibtilaa waaye, dembiyadeena nagula dhaqaaya, wax weyn ma aha. Haddaa ifiirsanaysid ama faamilkaaga ay qabaan qof dhimirka dhibaato ku qabo, wallahi dadka dhan, faamilka dhanaa suffer gareeyo. Jirka waxa waaye waa loo jeedaa, xalaa loo helayaa, laakiin maskaxda way adagtahay inta kow daawada laga helaayo, inta kow wax laga helaayo. Haddana forever qofkaaseeti inaa mar walbo soo waa xanuunsan karaa laga fikirayo. Dadka dhimarka jiro, ma ogtihiin dadka qaar inay dadka caadiga ka aqli badan yihiin? Ani waxaa aaminsanahay talaan Ilaah uu siiyey waa iyo dembi dhaaf Ilaah uu siiyey aan aaminsanahay ani aaminitaankeyga. Hadday tahay cudurka jirka saan u ogolaanay, tan maskaxdana u ogolaano. Depression uu sheekada ku bilaabay, depressionna cudur ma aha. Depression tillstånd waay, tillstånd waay. Aniga Yaasmiin waa isoo maray, deep deep down uu isoo maray weliba because of situationka markaas nolosheeda aan ku jiray. Psykolog ma la kulmay? Yep, waa la kulmay, alxamdulilah. Antidepressiva läkemedel ma qaatay? Yep, waa qaatay. Markaasaytan situation adagaan ku jira, fronti badanaan ka dagaaltamay. Faamilkay waa Afrika iga jiraan, fronti badanaan ka dagaaltamay. Yacni front waxaa la dagaal markaa ku jirtidoo frontiyaal ka dagaaltamaysid, ma fahantay? Ciidanka la qaybina, dumarna markaasii taa waa usii jilcan tahay. Laakiin mar walbaba diintaada iyo Ilaah inaa amintid, yacni waa awoodda ugu weyn waay. Kow, number one. Second, like waxba kaama qaldano, is okay. Ani haddaan ka caafimaad qabo un kasoo baxay, adina waa kasoo baxaysaa. Depression tillstånd waa situationku isbedelaya, waqtigu isbedelaya, adigana ma aragtay lugahaagaa kusoo istaagaysaa. Intaas ani messageka keliya qof walba aan u diray situationka ku jiro. Okay, hadday problem kugu fulantaa, anaa ku dhahayo waa kasoo baxaysaa. Ilaahayna awooddaada wax ka badan dusha kaama saarayo. Aayaddan u jeclaa waxay tahay "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha." Aayaddaas aaday ii anfacday. "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha." Ilaahay maba korka kaama saaraayo. Inta kalena waa dembi dhaafte, waa dembi dhaaf. Laakiin weligaa haddaa videogan fiirsato, weligaa qof bini aadan aa ku tiraahdid diintaada ma diintuu ka leexda qofkaas ama diintiisa yar aad tiraahdid, so kunskap kuguma yara. Already qofaa kuu sheegoyo. Haddaa rabtidna adi raadso kunskap, meel walbuu yaalaa. Knowledge, kunskap, knowledge waa meel walbuu yaalaa. So adi hadduusan kugu dhicin, you never know. Rasuulkan sal Allahu alayhi wasalam uu ku dhacay. Okay, gabadha walaasheeda, maasha Allah, gabar akhlaaq leh oo egtaa, waxayna soo qortay, weliba ii soo raacisay, "Ma rabi inaan si qaldan u hadlo." So girl, I love you.